Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale aan idiin soo gudbin jirnay warar aada u xasaasi ah oo Laascaanood ka imaanayo ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan ku hormarayaa warbixin ku saabsan dagaalka Garowe. Puntland oo gashay jawi doorasho, digniin loo jeediyey Deni, hubanti la-aanta taagan iyo shirka Oktoobar. Waa hagaag, waa maalinimo Axad ay tahay 1da bisha 10aad Oktoobar 2023-ka. Muddoxileedka madaxda sare ee Puntland iyo golaha wakiilada ee maamulka ayaa dhammaad taagan. Hubanti la-aan doorasho ay walwal ka qabaan xubnaha hanka siyaasadeed ka leh deegaanadaas, laakiin bilowga bisha Oktoobar waxay u tahay Garowe iyo Puntland inay soo ceshanayso maalmo siyaasadeed oo ka hor bartamaha Noofembar ay caddaan doonto jihada doorashada ay noqonayso. Dhinacyo kale mowqif duwanaana duruufaha ay saaxiib ka dhigi doonaan. Hore maanta Garowe waxaa laga daahfuray loolan dhanka xukunka oo loo gelayo xilka madaxweynenimada ee Puntland. Musharaxii ugu horreeyay oo caddeeyay hankiisa kursiga ayaa ka degay caasimadda, isaga oo furay fagaaraha ka hadalka arrimaha siyaasadda in la caddeeyo waxa Puntland ay tahay inay u wajahdo 8da Janwari 2024-ka. Saalax Barre oo horey usoo noqday guddoomiyihii guddiga doorashada Puntland iyo wasiir hore, kana mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ee saameynta xooggan ku yeelan doona doorashada loo madlan yahay, oo ka mid ah musharaxiinta ilaa iyo hadda liiska kaalimaha hore kaga jira, ayaa ugu yeeray madaxweyne Deni inuu la yimaado aragti siyaasadeed oo doorashada ah, islamarkaana xukunka qof keligiis talin karin oo ay tahay in talada la wadaago. Guuleed oo ay garbihiisa joogaan inta badan aqoon-yahanka deegaanka Puntland iyo haldoor waxgal ah oo taageeraya damaciisa kursiga doonka ah, waxa uu sheegay in 25 sano kadib Puntland ay wajahayso hubanti la-aan xagga xukunka. Wuxuu ku eedeeyey xukuumaddii iyo golaha wakiilada waqtigoodu dhammaadka joogay inay isku dayayaan sidii ay jecel yihiin inay kuraasta kusii joogaan. Wuxuu ka digay ficilo uu ku eedeeyey Siciid Deni ay la xiriirto muddo kororsi, taasoo uu sheegay in deegaanada Puntland u horseedaysa halis amni iyo xaalad hadda wax laga qaban karo. Musharaxnimo shaacinta Guuleed Saalax ee maanta iyo tegidiisa Garowe waxaa la aaminsan yahay inay bilow u tahay dabeelo siyaasadeed oo ku dhacaya derbiyada madaxtooyada Puntland, islamarkaana deegaanadan ku ridaya tabaha doorashooyinka iyo sawaaxankeeda, taasoo xaqiijinaysa in la galay loolan doorasho. Maalmaha soo socdana ay heegada sare tegi doonaan wararka iyo ka hadalka doorashada iyo kuraas raadinta oo ka bilaabanaysa xildhibaano baarlamaan ilaa madaxweynaha. In deegaanada Puntland laga aqbali karin muddo kororsi, horeyna u dhicin iskuday la xiriirna uu sababay dhimashada in ka badan 400 oo qof, waa waxa la ogyahay oo cad. Laakiin Guuleed wuxuu sheegay in maanta laga bilaabo in tallaabo la qaadayo, islamarkaana la joogo xilligii gacmaha la qaban lahaa damaca madaxweynaha. Xaqiiqadan ay tahay in la wajaho doorasho dhacda bisha Janaayo sanadka 2024-ka, taasoo si nabad ah xukunka lagula kala wareego. 10-ka Oktoobar waxaa la filayaa in siyaasiyiin kala duwan ay tagaan Garoowe, halkaas oo uu ka furmayo shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, mideynta mowqifka xubnaha kursiga madaxtinimo doonaya iyo xaalka deegaanadaas ayaana ah waxa ugu weyn. Tan lahubo waa in dhinacyadu ay isku aragti ka noqonayaan xilligan in 8da Janaayo ee sanadkan ugu soo wajahan oo ay naga xigaan wax ka yar 100 maalin ay tahay in la qabto doorasho, balse nooca ay noqonayso haddii dhankeeda la aado ama wadahadal ka furmo, dhinacyadu way ku kala aragti duwan yihiin, sida ay sheegayaan wararka hoose ee laga helayo. Guuleed Saalax ayaa soo qaaday xaaladda deegaanada SSC Khaatumo. Waxa uu soo dhoweeyey in dadka deegaanku ay tashadeen oo aayahooda ka tashadeen, iskana xoreeyeen aragtida Somaliland, go'aansadeen inay noqdaan maamul dhisan. Waxa uu sheegay in aragtidooda ay xor u yihiin, uuna soo dhoweynayo tallaabo kasta oo lagu garab istaagayo deegaanada SSC siday u noqon lahaayeen maamul dhisan, midaysan oo aragtideedana hirgelisa, iyadoo Puntland ay ka noqonaysa, ayuu sheegay, walaal weyn oo taageera. Haddii Puntland ay madaxdeedu ku ololeyn jireen waa la soo celinayaa Sool, maanta taasi wax ka duwan ayuu daha furay musharax madaxweyne Guuleed Saalax. Wuxuu sheegay ay ka tashiga difaaca SSC, mustaqbalkooda iyo danahooda uu soo dhoweynayo, ayna noqonayso aragti wadajir loogu midaysnaanayo, waxaana musharax kasta oo taga Garowe uu mari doonaa dhabaha maanta la jeexay. Ammaanka Puntland.
Wuxuu ku sifeeyey handadaada ay kooxaha argagixisada Daacish ku hayaan ganacsatada Boosaaso ay tahay in wax laga qabto. Dayacnaanta ayuu sheegay inay keentay u adeegsiga laamaha ammaanka ee kumilanka siyaasadda, wuxuuna tilmaamay inay tahay in deg deg wax looga qabto, bulshadana ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Ugu dambeyn, bisha bilaabatay ee Oktoobar, Puntland ayaa gelaysa dhaqdhaqaaq siyaasadeed, waxaana tegidda Guuleed Saalax ee soo afjartay aamusnaantii siyaasadda oo aan bilowgaba doorasho markaasi ka adag kii 5-tii sano hor ahaa. Inta badan xubno badan oo dhanka Madaxweyne Deni ah ayaa ku dhiiran doona inay sheegaan xaqiiqada ah in Puntland ay doorasho u baahan tahay, laakiin nooca doorashada ay dhinacyadu ku kala aragti duwan yihiin siday u qabsoomayso. Warbixin kale ayaan ku eegi doonaa sida ay dhinacyadu u kala jeclaan lahaayeen, waxa suuragalka ah iyo Siciid Deni inuu ka badbaadi doono dhimasho siyaasadeed oo deg deg ah. Waa hagaag, markana warar kale oo dhankaasi iyo Laascaanood ah ayaan eegaya.
Waxaa hadda la qiimeynaya xerajooggiinna, akhlaaqdiinna, darajooyin baa bixi doonaa. Somaliland darajadoodii iyo ciddii la socotay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Middii Soomaaliya caadiga hadda soo baxasa oo Khaatuma leedahay. Magaciinu wuxuu ku kooban yahay ciidamada SSC. Imaaji waxaan saa u leeyahay, uma qalantaan in hayhayb iyo qabiil qabiil laydinku hor sheego. Maanta deegaanka aad joogtaan magacii Gumays. Intiina halkaa fadhida ee Soomaaliyeed, saddex qaybood oo ciidan aan soo marna, qaybtii saddexaad baan joognaa oo laga arki doono dee weriyaha tiknikada taagnayd. Qaybtii madaafiicdana waa soo dhaafna iyo mid kaloo kalaa. Saddexdaa ciidan oo ka kooban Soomaali baa SSC ku midoobay. Qodob labaad baan idinku darayaa. Xaafuun si waqran soo ma degto lagama laha maanta halkan way leeyihiin. Yah, halka aad joogtaan waa Guumays, iyadoo aan ku xurmaynayno maamulkayaga iyo isimadayada go'aankooda, haddana aragtida saxdaa waa muhiim in loo sheego dhallaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Deegaanka aad joogtaan, deegaanka SSC wuu kala baran yahay, kala barhkii SSC baad joogtaan. Nabad baa laydiin biday in la yaaba barta ha dhaafina, laakiin macnaheedu not xuduud, wax xuduud leh halkan maaha. Diinta shareecada Islaamka markaad eegto dhulkaas ka bannaan waxaa lagu odhanayaa maxaad ku yeelata? Waxbaa ku mulkiyey baad odhanaysaa. Maxaad ku mulkiyey? Ma geed baad ka beertay? Ma ceel baad ka qodatay? Ma waxbaad ka dhistay? Waa hadda xagga shareecada marka la iska badaayo, xagga qabiilkii wax laga tago. Dee Caynaba waa tan, guryihii baa ka dhisan, ceelashii baa ka qodan, sidii bay yaallaa. Marka dhulka SSC widig u kala baran yahay meeshaad joogtaan, laakiin maamulkiina go'aanka qaatay inaad nabad ku baadi doonaan deegaamadooda kale. Ciidanka hadda halkan ugu badan bays ahaan marka la yidhahdo Guleed Garaad, meesha la yidhahdo Badweyn, Caynaba halkaasay taagtaa. Dee odaygii barkada ahaa baa ku aasan Guleed Garaad. Meeshuu ku aasan yahay koonfurta anigu aan ka imi, waxaa la yidhahdaa odaygii Siciid Hartee waa ku aasan yahay. Waxaa la yidhahdaa qolyaha reer koonfurta waxay yidhahdeen igaartey baa ku aasamaya, igaartey baa ku aasan meeshaas, siduu ku qabsanayaa. Markaa meesha odayga awoowa ku aasan yahay ha imaan miyaa la odhanayaa? Waxaan ogol lahay wixii dhaqaale ka galay guryaha inaanu dib ugu celino, iyagoo sidoo nabad, iyadoo nabada wax colaada dhicin, dhaqaalihii ka galay baanu celinaynaa. Yah, taasi waa taas. Ciidan Soomaaliyeed baa tiyey. Waxaad ku soo dagaal gasheen qabiilnimo, Soomaalinimo, daljacayl. In badan baa u soo halganteen. Waxaan rabaa maanta deegaanka qof kasta oo ku dhintay xaquuq buu ku leeyahay. Taliyaha arrin baan marsanayaa Garajaama ka dhawaajiyey. Ciidanku taliya waxay tabayaan berigii waa tiilaya gabdhaha afar afar hala guursado. Gabdhihii sideed sideed 800 oo garaam bay sheeganayaan. Ballantuma waxay ahayd waa la soo halgamay oo lasoo dhintay, dee ha la jebiye baasha. Diintuna waxay qabtaa in la jebiyo aroosyada oo salliga iyo furaashka laisu guursaday. Raggani ha oonkaa ka baxeen. Arrintaadaa garaadada loo geyn doonaa. Wax qaaliya maanta ma awoodno annagu. Waynu isgaranaynaa baan u malaya. Haddaydan garanayn, aniga Cabdimahdi Ishaad baa la yihahdaa. Waxaan idinku magacaabanayaa agaasimihii dhaawacyada aagga galbeed ama degmada Wudu ee SSC. Waxaan isku arkaa dee inaan shaqadaad haysaan shaqa lamid aan hayo. Dhaawac idinka saacay miyaad aragteen? Way joogaan dhaawacyada soo baa kuwii soo baxay, way fadhiya hadda. Yaa ka joogaa?
Wax sidaa miyaa soo aragteen? Sidaasaanu weliba qabiil ku bilowna xaajada ee aan maamul idiin shaqaynayn. Waxaan idinka imi Raaskaambooni baan ka soo baxa. Bisha afraad baan idiin imi. 2 bilood buu dagaalku socday. Waxaan u malanayaa dee dhaawacyada ka warrami doona meelaha kusoo kulannay iyo haryihii weli way ku jiraan, kuwa kalena way soo caafimaadayaan. Dagaal xaqdarraa buu ahaayo, qofka intaasoo ay kala goobo ee aan saadu dhimanayaa magaca Ilahay ma dhibanayn. Faysale wuxuu yidhi 900 baa dhimatay, Faysal Cali Waraabe. Marka waxay yidhahdeen 32 sana jira Somaliland, soo maa? Lacagta mushaarka maxaa lagu bixiyaa? Gacanta, soo maa? Haddeer markii la dhammaaday waxay yidhahdeen lacagtii yaalsiin jiro ciidankiiba waa la waayey. Horta war baan idiin hayaa, maalinkaas dagaalamteen meesha yaacaseen, nimankii qoryihiina waa dhigeen, tuutihiina waa bixiyeen, iyagoo jamaahiirayda la socdeen oo le SSC baana ya. Xaqiiqaan idiin sheegayaa, 3500 baan midh laga hayn, 3500 oo lambar baan midh laga hayn oo reerkaa ka baqan, reer tolkiin oo Muuse soo khalday. 3500 inagu ma wada qabno, waa jamaahiiraysan yihiin, qaar baaba ilaa Garow way soconayaan. Ya ha, ilaa Xamar, ilaa Xamar bay sii socdaan. War ma garatee? Waxaa weeye qofkii tuutihiina waa bixinayaa, shaatiina waa bixinayaa, waxaa weeye suuq iska dhex ordayaa. Adigu bal waa jamaahiirtaas soo qabo, innagina dagaal bay iska jirnaa. Waxaa la ii sheegay oo la ii caddeeyey, maalin maalmaha ka mid a ciidanka fadhiya qayb ka mid a maalinkii magaalada isbaanka tacsanayey ayaa nin baa soo raacay ciidanka. Markaasay madowgiisi faraha badnaada ka shakiyeen. Waxa firka la yahaa waa la tirsadaa moogta firka.